Saldhigga booliiska ah ee degmada Beledweyne oo muddo burbursanaa ayaa maanta la dhagax dhigay, iyadoo la filayo in dhowaanahanba la dhiso. Sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Isaaq Xasan.
Xafladan dhagaxdhigga ah ee la doonayo in dibudhis lagu sameeyo saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne oo muddooyinkii dambe burbur xoogani uu ka muuqday ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Xafladani dhagaxdhigga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha booliiska iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda UNOPS oo iyada fulinaysa mashruucan la doonayo in dibudhiska lagu sameeyo saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, xafladani dhagaxdhigga ah ee saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga, Calidhuux Cabdi Mahadale, waxuuna sheegay in dibudhiskani uu yahay mid aad loogu baahna.
Waxaan fursad u helnay in la dhiso saldhiggii booliiska ee magaalada Beledweyne iyo qaybtii oo isku dhex yaal. Waxaa loo dhisi doonaa, sida aan nashqadda ku aragnay, si casri ah. Waxaa kontraktigaas bixisay hay-adda UNOPS ayaa qandaraaskaas qarashka bixinayso dhiibtay. Waxaa inay dhisaan ku soo guulaysay, sida aan dukumentigooda ku aragno, shirkad la yidhaahdo Wabax oo Soomaali ah. Waxaan leenahay annaga saldhiggan in la dhiso farxad gaar ah uu noo sii yahay. Wuxuu leeyahay gees walba ayaa laga soo geli raba. Marka waxaan leenahay haddii gabar Soomaaliyeed oo geesiyadaha waxay tiriyaa layidhi, haddii aabbahayna geel la isiina, geel la siina, anigana la iguursana, gallado ima dhinna. Marka haddii saldhiggii iyo qaybtii booliiska siday tahay aad u jeeddaan naloo dhisaayo, innaguna aan helayno, muxuu ahaa, ciddii noo dhistay, waxay mahmaadii gabartii oo kale tahay maanta naga joogto.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo baahi fara badan u qabay in dhismahan la dhiso, muddona raadinayay. Waanu u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala oo xaggiisa ka suurtageliyey. Taani ciddii dadaalkan dheer samaysana ayadan mar kale uu mahad celinayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mashruucan waxaa fulinaya hay-adda UNOPS, maadaama oo kabaniyaal badan in tartamay ay suurtagal tahayna, haddana waxaa ku guulaysay kabaniga la yidhaha Wabax oo hadda dusheenna ku qoran. Cid kastoo ka qayb qaadatay Soomaaliya iyo cid kastoo ka qayb qaadatay reer Hiiraan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay kabanigaani inuu mashruucan inuu suurtogeliyo, guud ahaan reer Hiiraan oo uu mahad celinaynaa.
Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka ayaa isna ku tilmaamay mashruucan dibudhiska lagu sameynayo saldhigga booliiska magaalada Beledweyne mid loo baahnaa, islamarkaana la sugayey.
Saldhiggii Beledweyne oo la dhagax dhigayo xaqiiqdii waa farxad aad iyo aad u weyn gobolka Hiiraan u tahay. Mashaariicdan waxaan raadinayna muddo 2014-kii soo bilaabatay. Ilaahay wuxuu suuro geliyey maanta in la dhagax dhigo. Xaqiiqdii sidii loogu qayb qaatay bulshada kala duwan, haba ugu badnaadaan taliska booliska, khaasatan gobolka Hiiraan, taliyihiisa degmada iyo kan gobolka, maamulka gobolka sidoo kaleete, si dardar leh ayaa hawshaasi loogu jiray. Amuur walbana waqtigeeday fushaayo. Maanta Ilaahay noo suuro geliyey inuu dhismo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan reer Hiiraan inay gacmaha ku qabtaan si loo arko dhismahaasi iyo wanaagga uu ku socdo.
Sidoo kale goobta xafladda dhagaxdhigga ah lagu qabanayay ayaa waxaa ka hadlay xubnihii ka socday hay-adda UNOPS oo iyada fulinaysa mashruucan.
Anigu waxaan halkan u joognaa qolyaha wakiilka ah waaye qoladan UNOPS, dhismaha halkan la keen oo laisu dhagax dhigo. Dhismahaas oo ka kooban oo aad u baaxad weyn oo hawshiis howl ilaa sanad lagu qiyaas inay socoto ayaan u nimi inaan gobolkan Hiiraan oo weliba khasuusan magaalada Beledweyne caasimad aan ka fulino. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu anfaco oo waxtaro oo ummadda reer Beledweyne iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya dhan waxtaro inuu noqdaan rajaynaynaa.
Xasan Isaaq Xasan, Somali Channel, Beledweyne.